Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan safarkan madaxweyne ee joogtada noqday oo iminkana uu baxayo iyo xukuumaddan cusub ee haddana ololaha ku jirta. Arrintaas baan doonayaa inaan ka faalloodo. Aan bilaabe taariikhda inamay soo marin waxa soconaya. Madaxweynuhu wuxuu yimi iminka safarkiisii u dambeeyey 26-kii bisha Juun oo habeenkiina dabaaldegga uu yimi uu ku soo beegay. Muddo iminka 2 wiig ku dhow dhow buu joogay. Wiiggana soo socda inuu baxaa laga yaabaa saan war ku hayo. Taariikhda may dhicin dee, maaha maxay qof caadi ah oo Cabdiraxmaan la yidhaa ama oday yaroo dee Abakor loogaa ma ahe. Waa madaxweynihii qaranka Somaliland oo 60 milyan ka sheegayey markuu joogay Israel uu lahaa 60 milyan baan ku soo salaamaya. Dee lixdiibuu xukumaa, magacoodii uu sitaa. Xeerku wuxuu dhigayaa madaxweynuhu caafimaad unbuu ku maqnaan karaa 40 cisho, mudday leedahay. 40-kii buu inoo beeqaaminaya oo markuu halkan muddo joogaba haddana uu baxaya, ma garanaysa, maxlal buu samaynaya maxlal. Ku-xigeenkiina isaguna wuxuu ku faraxsan yahayba intaa yaruu, ma garanaysaa, baaskeelka kusii kasala kacayo, shoogga soo laabayo. Golayaal la xisaabtamaya ma jiraan oo waynu arkaynaa intaasoo xeerba iminka uu golayaasha golaha wakiilada ku soo celiyo aynu ognahayoo, ma garanaysaa. Dee golayaashii la xisaabtamaynaana shirkadaa bay u fadhiyaan meesha, kambaniyo oo inagii dhawaan arkaynay. Xisbiyadii iyaduna waa kuwan weerarka lagu yahay, ololna dowladdu way gashay. Midna cunaha la hayaa oo car juuqdhe iyo car cid la sirbaa la leeyahy, waa ina Xaash. Kii kalena waa ta ambasador lala tegey ee lacagtii dowladda ku bixinaysa ee iyadu 20 qof dad aan gaadhin kumaankunka qof codkoodii ay ku riteen halkaa. Mashaakilkaasi waa mashaakil xukuumaddu wada abuurayso. Dalkii hubanti la'aan buu ku jiraa. Waxaa keenaya ololahanna waxaa jira sir duugan, sir aan la ogaan baa jirto la qarinayo. Waayo madaxweyne cusub iyo xukuumad cusub dee olole ma hungureeyeen oo guddoomiye xisbiguna ma hungureeyeen, olole ma galeen. Waad arkaysaa olole ku jiraa guddoomiye xisbigu, maalin walba dad baa igu soo biiray buu leeyahay. Dowladdina waa cusub tahay. Maxaa u muuqda? Ma dayac buu arkay? Ma waxbaa jira aynaan ogeyn? Fii shay waxbaa jira. Waa in ummadda loo caddeeya wixii jiray. Xaq baa loogu leeyahay in ummadda loo caddeeyo. Islaamaha cabaayadaha keenay qararafta iyo shaarishaarida ayaan intaa in lee ku noqnoqon Imaaraadka ama safar dibaddaa u bixin. Kuwa cabaayadaha laba dhigaya suuqa xaamigaa haysta ayaan intaasoo goortaa u bixi karin. Madaxweynehenu suuqan u hayaay iyo waxay taariikhdan cusub u dhigay. Dee waa in la isweydiiyaa, waa in dadku isweydiiyaa, waa in xisbiga hadli karaa maanta keliya waa ninkaa ina Xaashi xisbigiise. Waa inay de ummadda u tusaan oo ay meelaha, ma garanaysaa, dhaliishu taalla taabtaan iyo waxyaabaha khatartayna gelinaya iyo isbedelada dhacay waa inay ka hadlaan oo shacabku ka hadlaa. Mashaakil baa la abuurayaa, waa la dhoofayaa. Xisbigii Kulmiye lacagta isagaa bixiyey, ayagaa bixiyey, mashaakilkan ayagaa abuuray. Kulmiye isma haysto. Waxa Kulmiye haystaa waa xukuumaddii ayaa codkii shacabka haysta. Dadkiina kor in loo hayaa la doonaya. Weli maynaan maqal manaynaan arag badeecad la carbuunto mooyaane dad la carbuunto. Badeecadda markaad doonaysa inaad iibsato, lacagna aanad hayn ee ay kaaga jirto bayna wa bayna aad tahay, ayaa for example shay $100 la siinaya, $2 dhigaysaa ood leedahay labadaasaan dhigay, dee waan iibsaday. Marka xaq baad u leedahay inaad ka noqoto oo haddii Alla kuu roon yahay iyo inaad iibsataba. Dadkii baa la carbuunaya. Dadkan lagu sii gurayo xisbiga Waddani waa blackmailing nooc kala ah. Qofkii sawir baa laga qaadayaa, hadal baa laga qaadayaa, waa la carbuuntay si aanu meel kale u tegin.
Wax loo diranayo iyo wax loo dhiibayaana ma jiro. Kuwii horeaba tuulan ee xisbiga usoo halgamay ayaa tuulan oo qaylinaya halkan fadhiya. Marka waxaan dadka kale loo geynayaa waxa weeyaan waa RBB-gii, waxa weeyaan inaan cid kale jirin ee halkan lagu soo xareeyo, dadkii la blackmail gareeyo, oo qofkii beritoole dee cod baa laga hayaa, meel buu ku biiro, wuu xishoonaya, meel kale ma tegi karo. Waddankii kii hadla waxa la leeyahay maxay laaluus baa la siinaya ama nootaya laga qoraya inta la yar xidho. Rag waaweyn baa imika oo hadli jiray oo saameyn lahaa baa lacag loo qoray oo la og yahay. Qaar baa waddanka ka cararay, qaar baa nootaya laga qoray oon hadli karin. Halkaasaynu maraynaa. Maxaa ku xiga marka? Waa arkaysaa, Xirsi waa xaydan yihi, xisbi xaakimkii weeyaan. Maalin walba waxaa laga hadlayaa doorasho iyo musharaxa soo socdaa waa aniga iyo isaga weeyaan iyo dad baan soo xareeyey. Maxaa keenay? Dowlad cusub baa ayaa ma garanaysaa ayaa saa u dhaqmi karta? Ma madaxweyne 2 bilood dalkiisi aan joogi karin baynu aragnay? De waa in loo sheegaa sababta keentay inaanu joogi karin. Ilan madaxweyne magaceennii buu sitaa, dhoofkiisu waa inuu haybadeennii iyo brotokoolka lagu qaabilayo iyo nidaamka lagu qaabilayo iyo sharafteenni waa inuu ilaaliya. Qof iska sii muluq muluqle oo markuu iska dego diyaaradda rakaabka raacayo Uber qaadanaya, keef yacni? Halkaynu joognaa marka? Ma waxbaa inaga dhacay mise waxbaa inoo kordhay? Meel walbana waxaa laga leeyahay waa layna ictiraafay. Xagge laynagu ictiraafay? Soo inaga sii minuska sii gelayna, sii hoos hoos sii soconna, kor baynu soconna mise hoos baynu soconna? Meeqaamkaynu ku tegayna dowladaha ugu tegayna ajnabiga ah ee ama aynu saaxiibka nahay, dee waa la yaqaano, cirkaasa layna geyn jiray. Maantana qof shiciboo soo galay weeyaan. War waxaan leeyahay dalkii hubanti la'aan buu galay, wax weyn baa qaldan. Waxaan la qarinayo ee madaxweynaha safarkiisa joogtada ah keenay ee in rag kale u hunguroodaan kursigiisii keenay, ummadda ha loo sheego, shacabkuna arrintaa ha ku baraarugaan, xisbiga ka ahee mucaaradka ha ku baraarugo, ha la dabagalo, ummadda ha lasoo hordhigo ayaanu leenahay.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan. Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.